Intay guryahoogii ay ka gubeen ayay marka dambena leeyihiin colaad, xaalad colaad ayay dadkani, maad aragteen, meelahoogii uga soo carareen. Marka waxa weeye, Gargaaro Bari cidda iskale dowladdu way garanaysaa. Dowlad isku sheega ama maad aragteenay maamul goboleedka Somaliland waxay garanaysaa in ay, maad aragteenay, dadkan responsibility ayna, maad aragteenay, yacni dadkan, maad aragtay, responsibilitygooga ayna qaadinba marnaba ayay, maad aragtay, noo cadaysay. Sababtoo ah waxaan arkaynaa inay, maad aragteen, kow dayacan yihiin oo hay-ado soo gurmatay oo hay-adaha caalamka kale ay ka dalbanayaan. May odhan dowladdu hana soo gaadho, may odhan dadkaasi. Inaad aragteen hay-adda Arraxma wax u geysa, hay-adda Arraxma ayay ka dalbanayeen in, maad aragteen.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Salal ay degto beesha Ciise Weyne. Maxaad ogsoonayn oo gobolkaasi ka socda? Muxuu yahay barakaca ku dhacay beelweyntii Ciise ama dadkii Ciise ee gobolkaasi degana? Qayladhaantu wayse soo taraysaa marba marka ka dambeeya. Muuqaallo horle oo waxaa soo baxaya argagax leh oo ah dadka Ciisaha ee gobolkaasi degan sida cunsuriyadda loola dhaqmay ama loogu shaambadeeyey inay yihiin dad soo galooti ah oo Somalilander aan ahayn. Maxay tahay hay-adaha gargaarka bixiya ee laga hor istaagay beesha Ciise, ee la diiday inay raashinka iyo nafaqooyinka ilmaha abaaraha iyo gaajada dilaacday iyo xanuunada dilaacay la rabay inay hay-adaha ee gargaarku ay gaadhsiiyaan wax nafaqale ee laga hor istaagay? Waan dul istaagaynaa Somaliland oo si gaara u beegsatay beesha Ciise, faquuqday, u muujisay colaad. War colaadani ileen waxaan ogeyn dagaal ka dhex qarxay Samaroon iyo Ciise, dhibaato ka dhalatay, labada beeloodba barakaceen. Dadku waxay lahaayeen Samaroon iyo Ciise dagaal ka dhexeeya, Somalilandna waa dowladdii oo dhexdhexaad bay ka tahay. Laakiin hadda waxaa soo baxday in Somaliland markay qori wax kaga qaadi weyday beeshii Ciise in la yidhi biyaha laga jaro, isgaadhsiintaha laga jaro, gaajada iyo abaaraha jira hay-adaha gargaarka bixiya ha laga hor istaago, gaajiya macaluul ha u dhammaaday, ilaa heer la gaadhsiinayo inay baryootamaan dadkaas. Beesha Ciise war baa u yaalla. Beesha Ciise waa inay gurmad xalaalah waddooyinkii ay hay-adaha WFP da ay mari lahaayeen ee cunooyinka gaadhsi dadka abaaruhu ay ku dhaceen waa in loo furaa. Ismaaciil Cumar Geelle ood moodid nin ee maaragtay labalabayeynaya oo xaalad cakiran ay soo wajahday ayaa isku sii daayay gobolkii Canfarta. Ismaaciil waxaa la rabay dadkiisa inuu wax u qabto. Horta dadkan Ilaahay baa wax u qaban kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madar khayr qaba, roob khayr qaba oon balaayo wadanin oo dadka iyo dunyadaba anfacaya deegaankaba Ilaahay hortaas siiyo. Ilaahay baan u baryaynaa. Ilaahay baa dadkan wax deeqsiin kara, Ilaahay baa wax laga dharga bixin kara. Bini-aadmi gacantiisu waa wax iska yar, abaarahan iyo waxanna Ilaahay baa saari kara. Middaas waa middaas. Ismaaciil Cumar Geelena waan dul istaagaynaa tallaabooyinka uu qaaday ee maaragtaayay fulaynimada ah. Qodobadaas ayaan faaqidii kheyr barnaamij sheergaray, meel fog la gaarsiiya. Like-ta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa arrinta la yaabka leh, dhacdooyinka na soo gaadhaya ee argagaxa leh, cunsuriyadda, tacaddiga, faquuqa lagu haya beesha Ciise ee gobolka Salal degta. Muxuu yahay faquuqa aan ka hadlayno? Sidaad ogsoon tihiin, Geeska Afrika abaar baa ku dhufatay. Geeska Afrika abaar baa ku dhufatay. Geeska Afrika colaadaa ku dhuftay oo ay qayb ka tahay midda Ciisiya Samaroon ka dhaxaysa ee weli loo maaraan la'yahay, ee dagaalyahanadu isku hor fadhiyaan, dadku uuna u kala gooshi karin gobollada aan wax la isweydaarsan karin. Marka abaarta iyo colaadda Geeska Afrika way isla socdaan. Maadaama isla socdaan, maxaa dhacay? Dad badan baa isweydiinaya, maxaa Ciise loo faquuqay? Ciise maalinkii dagaalka lagu soo qaaday isdifaacay galeen Somaliland, Dagaal wejiyo badan bay bilowday. Xogtay soo gaadhay dad aad u tiro badan oo beesha Ciise weynaha ayuu tacaddi badan soo gaadhay. Kuwa gudaha Somaliland joogay, kuwii Hargeysa, Burco, meelo badan joogay ayaa la barakicinaya lolaa war xaaladdu waa la kala guuray, Allahayow la kala guuray, Allahayow la kala miiray. Ma maqli jirta miiril khayraacin maqli jirta? Ciisa loogu harsa waa la kala miirtay. Ciise Somaliland bay ka go-een, gubad State of Somalia la baxeen. Somaliland way beegsanaysaa sida hartida loo weeraro carara baa la yidhi. Ciisihii marka dukaamadoodii bay kasoo qaxeen, ganacsigoodii bay kasoo qaxeen, magaalooyinka waaweynay ka shaqaysan jireen bay kasoo kaceen, mashruucyadoodii iyo ganacsigii wixii ku jireen bay kasoo yaaceen. Salal baa laiskugu yimid, abaar baa dalkii ku dhufatay. Dadkii soo barakacay, guryahoodii ka soo cararay ee ka baqaya ilmahoodii iyo ayagaba in la dhibaateeyo iyo shaksi ahaan loo beegsado, abaarta ku dhufatay, dadkii dhul bay degeen. Somaliland maxay samaysay? Ilaan deegaanka ayadaa ka talisee, go'doon caalami ah, raashinkii baa laga jaray, hay-adihii gargaarka UNTWFP dii, kuwii wax bixin jiroo dhan deeqa way u gurman lahayn dadkaasi. Hay-adihiiba waxay leeyihin waana laga hor istaagay. Waxaana leeyahay ammaanka Salal sax maa, inima damaanad qaadi karo, ma tegaysaan, halkaa kama gudbaysaan. Waa dadka Ciise gaajo ha dhammayso, waa juuc laysku dilayo. Ciise juuc baa lagu dilay, dab lama shito, dadkiina way tiro bateen oo meelo badan bay kasoo yaaca kasoo hayaameen. Kuwii xooluu ka dhammaadeen, kuwii magaalooyinka waaweyn kasoo cararay. Gobolkii Salal ma qaadi karo. Hay-adihiina Somaliland baa hor istaagtay, biyo ma jiraan, isgaarsiinta waa daciif. War Ciisow, sidan xal ma ah. Somalilantu laakiin sababta maxay u tahay ay u kala eexanayso? Somaliland waxay samaysay eex ah. Horta Somaliland markii horeba dagaalka ayadaa curisay, ayadaa samaysay dagaal gacan ku samays bua. Ciise oo iska degan baa iyadu weerar kusoo qaaday, iyadu barnaamijyo la timid, ayadaa fawdada kicisay. Haddana Samaroon bay hubaysay. Samaroon iyo Somaliland oo isla socda, marhee Sheekh Isxaaq baan iska dhaho, Ciise way ka saari waayeen gobolka Salal. Hadday ka saari waayeen, waa in la gaajeeya baa la yidhi oo gacmaha soo horsadaan. Hadda marka waxaa leeyahay inta muuqaala laga soo duubo, dhibaatadan maxaa keenay? Abaarahan, colaadda Geeska Afrika, balaayada Ilaahay cadaaba kuwii a balaayaa socota. Horta waxaan u sheegaynaa Somaliland Ciise in la weli soo jeesanin baad moodaa, laakiin hadday sidan kusii socoto, Ciise waa ku qasban yahay inuu soo jeesado. Ciise waa ku qasban yahay inuu xuquuqdiisa garto. Ciise waa ku qasban yahay inuu dadkiisa iyo deegaankiisa iyo cirdigiisaba difaacdo, oo meel kasta uu joogo, ama City ha joogo ama Jabuuti meesha ugu dambaysa ha joogo, ani inuu ku qasban yahan aaminsana. Sababtoo dadkan maxay tahay looga hor istaagay hayadaha, biyaha loogu celiyey, korontada loogu? Sababtu maxay tahay? Waa inay Ciise ay dhadhamiyaan kulaylka. Dowladda Jabuuti awood waxay u lehay dadkaasi inay u gurmato, gargaar gaadhsiiso, xuduudaha u ballaqdo, arrintaa ay ka falceliso. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle af unbuu meesha ku haya, waxba lama joogo. Xaqiiqada dhabta waa ninka maanta Canfaras ku sii daayey ee wafdi u diray Samaara ee yidhi: "Canfareey, naga daaya weerar. Canfareey, aan wada noolaano. Canfareey, nabadda aan ka wada shaqayno." War Canfare waxay rabtaa saddexda geeso, waa Itoobiya, Jabuuti, Eritreana isku furato oo halkaasi dal weyn oo Canfara ka soo baxo. Canfar waxa ay rabto waa midaas. Canfara dhulkeeda xoray rabtaa, ma rabta inay dowlado ku kala dhex jirto. Qorsheeduna wuu cadyaa weyne isla wad badda Canfarta, badda cas iyo Canfarta beriga Itoobiyada madow ku dhex jirtana way isla socdaan. Ismaaciilow, 40 sanaad meesha fadhidaa, haddaad awood military wax ku xallin weyday, haddaad xal waara la iman weyday, haddaad Ciise midayn weyday, haddaad Ciisaha abaaraha u gurman weyday, haddaad colaadahan qayb ka qaadan weyday, ana waxay la quman Ciise inay Ismaaciil Cumar Geelle isdhaafiyaan. Canfar waa tii Ciise xasuuqday.
Canfar xal waxay ku leedahay inay xabad nool nool lala dhaco. Waxaa barnaamijkeena khaar intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.